Carruurtan darbi jiifta ee ku dayacnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo isticmaali jiray maandooriyaha noocyadiisa kala duwan si ay u helaan daryeel caafimaad iyo mid jireed, ayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa ay wadooyinka magaalada Muqdisho ka ururiyeen ku dhowaad 120 dhalinyaro oo ay ku jiraan kuwa da'doodu ka yar tahay 10 sano, kuwaas oo u baahan dhaqan celin. Madaxa hogaamada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Axmed Sabdow, ayaa sheegay in ay sii wadin doonaan xareynta carruurtan darbi jiifta si ay u helaan daryeel caafimaad.
Annagoo fulinayna, ila soco, annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, waxaan soo qabannay 120 ciyaalkii magaalada ku jiray ah, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa sheegay in ay diyaariyeen ka talis ahaan goobihii lagu xanaaneyn lahaa carruurtan si ay u helaan daryeel caafimaad iyo mid waxbarasho.
Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaa lagu guulaystay operationkaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo boliiska waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa, haddii Alla idma, meelaha loogu talagalay. Meel walba qolo kasta meeshay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa, waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ah.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa diyaariyey qorshahan lagu badbaadinayo mustaqbalka carruurtan Soomaaliyeed ee ku dhibaateysnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo isticmaali jiray maandooriyaha. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.